Ismaahane, magacaaga saddex noo sheeg.
Ismahaan Cismaan Afrax.
Ismaahaan Ismaan.
Afrax, Afrax.
Ayaa tahay, Ismaahane?
Anigu waxaan ahay Saleebaan.
Saleebaan kow. Saleebaan yaa ka taha?
Waxaan ka ahay Dashame.
Dashame yaa ka taha?
Gaabane.
Gaabane yaa ka taha?
Cabdigaab.
Ma Cabdigaabaa taha?
Aa.
Kaamirada furo, furo kaamirada da Cabdigaab taha ma aragnay. Kaamirada furo. Ma waxaa taa gabadha sheegaayo oo meel qaxootiyaha ku jirta oo meel barakacyaal joogta oo ilmo badan haysata?
Maya, qaxooti ma aanan ka iman aniga, Gaalkacyaan ka imid, laakiin shishay baan ka sii imid markii hore. Yacni Gaalkacyo muddo hadda 4 sano aan joogo, markii hore anaa kusoo koray.
U kaadi. Bal maya.
Markii hore anaa
Maya, Cabdigaabka yaa istaqaanin wax Cabdigaab, odayaasha Cabdigaab?
Ma aqaan wallaahi, oo xaggee joogaan?
Maya, odayaasha ama Cadaalad jooga ama Xamar jooga Cabdigaabka.
Anigu adeero qof dadka saas u garanaysa maan ahayn, oo qof oo Gaalkacyo kusoo kordhay baan ahaa markii horena dee.
Daairow, gabadhan say u hadlaysa reer Xaaji Saleebaan ma aha niyo. Gabadhan ma la hubiyey?
Nin waxaa ku nin dadkeena dadka waxaa dadkan waa waarwaari.
Luuqadan
Qofkan oo qof dumar oo kaamirada furatay middo la aqoon waay, ma bini'aadamka la aqoon waay, wuxuu ku sheekeynaa barfiil wax.
Adeer Daahiro.
Daahir, Anaa qolkayga ku wareystay, sii daa.
Haye, marka.
Daahiro, Daahiro walaalow, marna aniga adeer baad ii tahay oo nin iga weyn baad tahay, marna walaalkay baad tahay, ma garat?
Haye.
Macnaha arrinta aan halkaan u imidna arrin igu aad igu culusa muddo isoo daashatay baan wadaa.
Waaya.
Intaasna aan la gaangaambinayay oo aan yacni aniga aan social media camera intaan soo fadhiista inaan muxuu ahay arrinteeda halkaan soo gaadho aan kala gaambinayay, iyo anoo meelaan kuu soo maray muddo aan waayo, dhowr bilood aan ku raadinayay.
Waaya.
Aniga arrinteedu waa arrin aad ii daashatay.
Waxaan rabaa Dhegeyso adeer macaan, dhegeyso, inaan ku caawino iyo inaan arrintaada dhegeysanaba waa rabnaa. Haddaa gabadh Cabdigaab oo reexay Saleebaan aad tahay, waxaan rabnaa inaan caddayn aan ku caddayno inaad tahay.
Waa gar.
Yaa ku caddaynaya?
Anigu gabar Cabdigaaba reer Cumar ahaan ahay, reer Cumar baan ka ah.
Sug hadde markii sug halbar sug sug.
Haddaad rabtidna walaalahay, wiil walaalkay ceeda joogaan kugu wacaya. Inkastoo haddeer dadku seexdeen.
War shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Arrintan waa adkaatay. Shaashada qaraaca. Qof kolleyta Kaamira soo fadhiistay.
Aad iyo aad. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Xajkii baan joognaa. Duca haddaa rabtiin, duca firiya xaramka Ilaahay yowmul jamca waxaa ku jirta saacatul istijaaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Falowga soo dhaha nambarka.
Shaqaadan Daardiin follow gareeya dheh si toos.
Daardiin, Daardiin follow gareeya, follow gareeya Daardiin follow, lacag idinkuma ahan. Follow gareeya insha Allah. Soo follow gareeya. Jamco walba ictikaafa xaramka Ilaahay ku sameynaa, saacatul istijaaba suu Ilaahay noogu aadiyay 12-kaa saacadood xaramkaan joognaa. Nala soo xiriira insha Allah. Ducada xataa waa laidin soo duubaya video clip, ayadoo waa lacag laan, waa free.
Maxaa lagu dhahaa? Magacaaga ii sheeg adeer.
Adeer, waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Cismaan Afrax. Inaa Afrax Cumar baana.
Ismahaan Ismaan Afrax. Okay, sug yaal mar. Ismahaan Ismaan Afrax Cumar miya?
Aa.
Ya?
Haa.
Haye, Cumar ku dar.
Ismahaan Cismaan Afrax Cumar Xuseen.
Xuseen. Muxuuna naasuu leeyahay aabbaha?
Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto, dhowr iyo toban sano mooteen, laakiin abaar faniishaa la dhihi jira.
Abaar.
Hiraab Godin Laba yabaan isku reerana.
Abaar faniin.
Yacni aan qabiil wadaagnaa.
Abaar faniinshe waa dhintay. Okay. Hiraab Godol bakeel dhahaa.
Oday ani ma waa maqlaale, laakiin dadka saas qof u kala taqaan aniga ma ahi. Golay Godin Laba iyo waddankaasu jooga. Waa nin oo
Nambarka walaalkaa ma sii kartaa?
Yaa.
Nambarka walaalkaa ma iigu soo qori kartaa? Soosey ma iigu qori kartaa luuqa?
Lambarka walaalkay
Luuqaan rabaa inaa igu qorto intaa ka sheegin.
Okay. Sug marka.
Aabbaha xagga ku dhasha asaga? Ha, Abaar Faninshe. Okay, Abaar Faninshe, ree Cadaado. Okay. Nambarka luuq ma kusoo qori kartaa soosey? Ee gabadha ma qori kartaa? Ii kaakee dhiba ay haysta qofka yaa ku ree abtiya ya.
Waxa ii reer abtiya anigu yacni Saleebaan bay hooyaday tahay, waa iyadu waa Farax marka.
Hooyadaa waa Farax, iyo ka taa Farax hooyadaa?
Maxaa Cabdi.
Maxamed Cabdi ka taa?
Reer Warsame.
Waa ree Warsame hooyadaana. Waa ina ay hooyadaa sheeg, hooyadaa la aqoonaya.
Hooyaday Xaawo Guud Taalo Barra War Dheeraa la yidhaahdaa.
Xaawo Guutaale Barre
War Dheere.
Wardheere. Ma Cali Faaraxa hooyadaa ree Warsame qola ka taa ma taqaanaa?
Yaa Nataashay, hal mar wax iigu soo dir si aan kor uga arka
Waxaa sameynaya aniga magacayga kuwiin ku dhufo, kuwiin ku dhufo, Messengerka gal, ii soo dir nambarka.
si aan korkaaga
Waa iska dhaaf, iska dhaaf, waxaas WhatsApp ka uga dira.
Xageen ku diraa?
WhatsAppkaaga ii soo qor haddii kale. Magacayga ku dhufo, markaa magacayga ku dhufatid kusii dhufo sawirkiisa kuusoo baxaayo.
Xaawo Guutaale Barre Wardheere.
Luuqa marka dhagsii marka.
Ma arki kartanaa habar leefay ku jirta.
Way arki kartaa, way taqaan meesha falowga maarkino meesha falowga qofka markaa ku darsanaysa.
Daahir Xaawo Guutaale Barre Wardheere.
Ya.
Natasha, adiga kuu dirta, adiga kusii dir Queensoy.
Okay.
Haa.
Haa, bis hal.
Masemle waaye u dirtay.
Waxa ay dhashay tiri Xaawo Guutaale Barre Wardheere oo ree Warsame, ma taqaanaa?
Ma aqaan. Waxaan kugu soo yaacay.
Maya, dee dadka waa iska dhiban yihiin. Iyadu waxay tiri Cabdigaabaan ahay tiri. Ma taqaanaa Abaar Faniinshe oday la yidhaahdo oo ree Cadaadada? Ma taqaanaa Cabdigaab Abaar Faniinshe oo dhintay?
Ma aqaan.
Haye.
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa?
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri.
Ya.
Ma taqaanaa ku tiri Cismaan Afrax Cumar Xuseen, ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri. Waa ree Cadaado. Waxaa la yidhahdaa Hiraab Godin Loo, ma taqaanaa?
Ah, waa maqlo.
Ya, waa maqashay. Waxaan raadinaa Shiina Xasan Cadaan, raad Shiina.
Raadiyistu ah, raadiyista. Ya.
Ah, Shiina Xasan Cadaan aan raadinaa. Shiina Xasan Cadaan kala taqaan dadkii.
Soo qaba iyada.
Okay. Muxuu ahaa nambarkan oo 061 miya mise waa 060? Ya.
Muudka ka bax, muudka.
Lambarkii walaalkay soo maaha? Lambarkii walaalkay.
2 1 2 2 5 2.
Lambarkaa hadda soo qoraya soo maahan?
Maduulasha anigay soo saaray qolkan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ogeyn gooran soo fuulay. Ilaahay.
2 5 2 2 5 2 6 1 miya? 061 miya mise waa 060? Furaha muxuu yahay?
Waxa waaye waa 061.
Ha, 061 dhehee. Ay. Okaadi.
Haa, furuhu waa 5.
Okaadi, okaadi, okaadi. Hadda helaya. Ma istimcaale qofkaan, ma istimcaale?
Wuu isticmaala, waa lambarkiisa caadiga ha iska qaldin.
Luuqa ku laabee, hubi nambarka sax, Ismahaney.
Maya. WhatsApp kuma isticmaale miya WhatsApp?
Luuqa ku laabee, hubi.
Ha, aniga xataa ka kan ma ku WhatsApp USA ku isticmaalin miya?
Lambarka WhatsAppka uu ku isticmaalo WhatsAppkayga ku jiraan fiirinaya. Moobeelkayga waa moobeel qanax qanax oo jajaban weeye. Marka waa eegayaa bal inuu soo saaro, xataa qadkiisaa xunoo si fiican iguma shaqeynaya.
Sug, nin Cabdigaab.
Marka waa wax yaraan waxaan sameynayaa, WhatsAppkan kasoo fiirinaya lambarka uu WhatsAppka ku isticmaalo.
Hal mar sug, hal mar sug, horta hal mar sug, hal mar sug, wax dhiba ma sug, one minute. Si caadi aan u wacayaa, toos aan u wacayaa, sug.
Inuu soo jeedaa laga yaabaa, meel buu waardiyeeya hameenkii.
Okay. Sug, laba furo shan laba labo. Salamaanka waa idhibsadeen, waxay ku leeyihin waxaan kuu soo yaacay hay kaaga yimaadeen.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosha.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxma.
Nin la Daahir Cali soo seeta.
Waa fiican walaalo.
Ma taqaanaa gabar leeda Ismaahaan Cismaan?
Haa.
Maxay ku tahay?
Waa walaasha ila dhalat.
Ah, gabadhaasaa ila joogta.
Waa gar.
Dhib bay sheegatay.
Waa gar.
Nin ay ilmo u dhashay dhib ka sheegatay.
Waa gar.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaahaan Cismaan ayaa la dhahaa, saan u kafeem gareey.
Ayuusoo kuma sheegin abtirsinyaheed.
Hay, cid ha kula hadasho. La hadal Ismaahani waa halka.
Aldaahir Cismaanow, may maqlaysaa?
Haa walaale.
Adiga Ismaahaan Cismaan bes, inta kale inuu halkaa sheegaan rabnaa ya, saan kuu kafeem gareyn inaad qabiilka sheeganaysa intaa.
Okay, Ninkaas u sheeg inta ka dhiman, Ismahaan Cismaan inta ka dhiman u sheeg.
Haa, Ismahan Cismaan Afrax baa la dhahaa.
Afrax ayo?
Afrax Cumar.
Afrax Cumar, maasha Allah, sax baa u sheegtay. Aabbaha neenaasoo lahay ma jirtaa?
Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Dairow.
Haa.
Waxaa jirta dadka qofka markaad wareysanaysid qaabab waxaa jira qofka dadku isku fahmaan.
Haye.
Aniga aqoon kale iskuma lihin, laakiin waana qadkaan isku aragnaa, wejigaan wejigaa ku arkay.
Ah, may, maasha Allah, may wax dhiba male, walaasha un baan rabnaa inaan confirm garayno. Adiga yaa Salaamaan miyaa tihiin?
Haa.
Salaamaan yaa ka tahay?
Salaamaan waxaan ka ahay Cabdi Gaaban.
Cabdi Gaaban ayaa ka tahay?
Cabdi Gaabanna waxaan ka ahay Dashame.
May, dashaba kor ha aadin, hoos aad. Cabdigaaban ayaa ka tahay aan ka wadaa.
Hoos markii macnaha hoos ma markii hoos la sii aado waxaan ku idhi Cabdi Gaabanan marka hore ahay baan ku idhi.
May, Cabdi Gaabana waa u kala baxaa, soo maaha?
Cabdi Gaabana markii laga gudbo waxaan ka ahay macnaha reer Cumar baan ka ahay reer
Ah, sax waa, reer Cumar, sax waa, saxa u sheegtay. Waayahay.
Haa.
Waxaan rabaa gabadha hadda adiga xagee joogtaa?
Aniga hadda waxaan joogaa meel miyiyaho, magaalada ma joogo, ma garan.
Cadaado ma joogtid miya?
Ma joogo, meel miyiyahan joogaa, lamarkayaa kuu dhacay, macnaha meel miyiyahan.
Ah, waayo gabadha walaasha inaa caawino soo okay maaha oo aan dhegeysnan kiiskeeda?
Ha, waa taas, waxa weeye qofka siisaba Waan dareemayaa qorshaha meeshaan ay u joogto, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxqabadaa muhiima manka.
Maya, wax waa la qabaa, laakiin raalli ma ka tahay maadaama ninka cidda aad tahay?
Aan hadlo, aan hadlo, macnaha inaan kula hadlaan rabaaye.
Haye. Haye, hadal.
Marka waxaan dareemayaa, marka dad waxaa jira, macnaha waxaan dareemayaa inay jiraan kiisas ah qofka in la wareysto, xogihiisa la ogaado, waxay tahay la ogaado. Markii la ogaado kabacdina markaas oo xogtiisi la hela, markaas hadeelkuna aan waxba loo qabane, waraysigii la waraystay bis arrinta lagu xiro. Marka hadde macnaha arrinta marka waxyaalaha aan ka jimbanayoon waan dareemaysaa aan ka hadlaynin.
Maya, adigu anaga waxaan rabnaa wixii dee Ilaahay oo mataqaanaa gabadhaas uga sahla halkaas inaan caawino, inaan dhegeysano kiiskeed. Ilaa hadda dacwadeeda ma dhegeysan annaga, mogta. Marka hore gabadhu waxay tiri Saleebaanan ahay, Cabdi Gaabana. Markay Cabdi Gaabana taan ka jilbaday aan shiri amaysan Cabdi Gaabana ahayn, confirm qaad. Ma fahamta? Saasaan kula soo hadla adig bal inaa isku lahjad ku hadashaan in kale ya.
May, waan fahmay aniga, macnaha inaad iga saxsanayso wixii meesha ka jira inaad iga saxsanayso waan dareemay. Gabadhna kolley dantii ayadoo meesha soo saartay oo xilligan telefoonka ka hadashaynaysa ayaan dareemayaa inay meesha ku jirto. Ya haddii waxa weeye nin waa nin wax qabanaya noqo meesha wax ka qabanaya ama deelkuna iska dhaaf.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo oon ku fasaxayo, hooyadaa waa qoloma? Salaamaya ka tah.
Waa reer Warsame.
Maasha Allah. Waayo saaxib, waa maasan tahay. Waxaan rabaa anaa markaa wixii ka dambeeya aniga hawsha noo taala anaa caawinaa insha Allah. Hay, thank you. Sax waay, Ismaaciil, waa maasan tahay, si fiicanaad noola macaamishay. Confirmkana waa haysanaa insha Allah. Marka waxaan kaa rabaa, haye, maxaa dhib hoo jira? Ii sheeg, adeer.
Adeer macaane, ciyaal kooxa oo ay reere ma jirteen u dhaleen baan meesha ku hayaa.
Ninkaaga, ilmahaaga iyo majeertay ka yimid?
Xogtooda iyo ilmahan dadkooda aad yacni qabiilada ay yihiin iga dhageysatana waa rabaa.
Haye, ii sheeg.
Ilmahaygu waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan bay ka yihiin, Cismaan Maxamuud bay ka yihiin, Bahdi Roobley ka yihiin, reer Ciisey ka yihiin, reero leeda reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Reer Cilmantaan baa dhale.
Aa.
Waaya.
Waa reer Qardhood.
Waa reer Qardhood, haye. Marka maxaa dhib hoo dhacay? Ii sheeg, adeer.
Ilmahan muddo 4 sana ah Gaalkacyaan ku hayay oo dadkayga iyo walaalahay unbaa aan garab u soo aaday oo anagoo kole marka ugu horeysa horaantii anigu Qardhaa Gaalkacyaa laiga guursaday, Qardhaa laigu guursaday, aa la ii kaxaysta.
Waaya.
Meeshaan ka shaqayn jiray oo adigu 2 bilood markii la aroosaan gurigii joogay ayaan shaqo bilaabay oo waa shaqayn jiray oo shaqadii adigu waxa weeye marba mar yacni lacag badan baa shaqadii waxa weeye shaqo istartay oo barakootay bay ahayd oo barako Ilaahay ku sii daayay.
Waaya.
Ma aanan nasan jirin oo dumarku way nastaane, haddaan xaamil ahay, hadday iga dilmaan iyo haddaan aan umul ahay, haddaan dhabarka ku siday, intaba waan shaqayn jira.
Haye.
Waxaan jeclaa qof horumar inay nafteeda u samaysato oo shaqaysato jecel. Ninka ilmaha iga dhalayna wuu ila shaqayn jira.
Waaya.
Inkastoo aan waxyaabo badan oo hadda meesha aanan ka sheegan, abuse badan iyo dhibaato badan kala soo kulmay wadanka. Alxaasil anigu waan shaqeeyey, asnaguna wuu ila shaqeeyey. Xaaladdu inkastoo ay lacagtii markay badatay oo lacag badatay ay noqoto adigu lacag 300,000 lacag gaaraysaan shaqeyn ay lacagtii noqoto.
$300,000.
$300,000 lacag gaaraysa ayay lacagtii noqota.
Haye.
Marka horena waxaan ka aas-aasay, yacni waxaan ka shaqayn jiray jalaato aan xirxiro yoomiya waxaan xirxiri jiray 1000 xabo oo jalaata bagaash oo wuxuu samayn jiray, yacni dadka niman waxaa jira baqaar intay furtaan shirkad ahoo gaariga waxa weye markii gawaarida usoo adeegtay inta gaariga korkiisa alaabta saaranta baqaarka aadin buu uu kasoo dejin jiray, wuu ii keeni jiray. Dukaan baa aniga aan jalaatada ku xirxiraa ku gado.
Bis iisoo jamliya tafaariiq buu iisoo adeegay, anigana waa caddayn jira.
Haye.
Markaan 2 bilood aan waxa weye aad baan waxaan u lahaa customer fiican, qof waxa weeye ganacsiga biti u lahaan ahaa. Markii aan 2 bilood shaqaynayay, bishii saddexaad faa'iidadii aaban dukaanka ku camirta.
Way, maasha Allah.
Adu 2 bilood markaan joogo, bishii saddexaad wiilka ilmaha ugu roon baan aan uurkiisa yeeshay. Anigoo aan noocaas ahay baan shaqeeyay. Adigu wiilkii markuu dhasho 2 bilood jiro, baqaar lacagta sanduuq waxa weye fuusta weyn aan ku guri jiro sanduuq laga dhigay. Lacagtii maanta baqaar baa la furay oo lacagtii dukaankiiyo buuxa baa lacagtii kaydka ahayd baqaar lagu furay.
Haye.
Wiilkana markaas 2 bilood uu jiraa waa dhashay markaas sanad, yacni sanad sii dhammaaday weeye, sanadaan shaqaynayo oo total. Aniguna anigoo gabar yar oo meesha qof yar baan ahaa oo wax walba u fudud yihiin inay ka shaqayso qabato. Marka horena abaayo isoo korsatay oo qofba isoo tababartay walaashey.
Way, maasha Allah.
Qof daacada baan ahaa oo aad u daacad ah. Marka inkastoo aniga aanan helin waajibkaygii iyo wixii aan mudnaa, inkastoo aanan wadanka kala kulmin oo caqabado badan iyo abiyuus badan aan la kulmay, adigu wax kastaba waan u dulqaato. Waxaan hamiga wixii go-aankaygu ahaa in aanan marna aanan reerkaygu iga dumin, dhibaato kastoo isoo maraysa aan u dulqaato.
Haye.
Alxaasil dhibtii way igu sii badatay. Waagii dambe waxa dhacday nin leera Cabdiweli berigii uu madaxweynaha ahaa ayaa lacagtii Farool uu riday, lacag $100,000 ah naga dhacday. Lacagtaasu markay dhacday, wallaahi lama dareeminoo lacag badanaa wadanka taallay, yacni lacagtu awalay fara badneede. Adigu waxa weeye daadkii 2020-kii wax nala ka dhacdhacay oo yacni xoog iyo caqabado kale dad naga qaaqaateen oo nala ku taluukooyin kale nala kaga qaaday maahane. Adigu lacagtii dad wax haysta baan ahayn oo weli kolley dhaqdhaqaaqii uu jiro, inkastoo aan meesha aniga dhibaato iyo caqabada igu haysato, laakiin qof uun dhaqaaqayso, shaqaynayso oo ilmihii haysato, waxa weeyaan uun dhaqaaqaysa baan ahaa, ma garanaysaa? Daadkii 2020-kii, 2020-ka bishii afraad, maalin Rabadaan, Rabadaanku afar yahay, karoonaha bilowgiisii, daadkii Qardho la tegi jiray, inaad maqashiyo in kale ma aqaani. Ayaa wixiiba guri hadday ahayd, hadday gawaari ahayd, baqaaro hadday ahayd, wixii hanti wardee annagoo mudhaa iyo gacantaas nafteenna unbaa Ilaahay nooga badbaadiyey. Xataa dhar aan xiran iyo kaba aan xirana noogama badbaadin.
Daadkeedan qaad.
Biyo guryahoo dhan ka sarreeya yimid, guryahoo dhan dabaqyadii xataa waxay noqdeen meel bannaan, meeshii dabaqyadu ka dhisnaayeen waa la waayay. Magaaladoo dhan dad badan baa ku baaba'ay, annaga nafteenna Ilaahay noo badbaadiye. Meeshii adigu waxa weeyaan reerkeena walaalahayba isu tagtageen oo lacag yaray noo soo direen oo 150 ah. Xaloo kale markii daadkii nala tegay 6 saac bay noo soo direen, war naf ka dhigto, meel aad madaxa la gashaan bal raadiya. Ha ahaatee adigu 10 beri ka bacdi meel koonaa baan guri ka helnay oo buundada magaalada looga soo baxay agteeda ah. Intii ka horeysana ilmaha dad aan daadku gaarin baan u dhiidhiibay oo aniguna aan meelaha ku heehaysto la taagtaagnaa. Kabacdi guri baan helnay 2 bilood, adigu bil. Marka ninkiina awalna wax qof caadiya ma ahayno, waxbaa kasii ahaa muddo sanada. Markii daadkii nala tegayna wax waalanoo kaluuba noqda. Ha ahaatee bil buu nala joogay, bishii kiradii waa uu naga bixiyey. Yacni markii guriga aan helnay, markuu daadku nala tegay kabacdi guriga aanu helnay, hadda may fahantay?
Markaa cararaysa mooda wax hore u qaadahin lacag badan maadaama haysato, daad baa yimid, wada lacagtaa haysato wax ka qaadanayn.
Maya, daad baa yimid soomahan, annagoo saa u joogno waxa weeye lacagtii taalo oo guryihii camiran yihiin oo gawaaridii joogta oo adduunka saa u yaala, biyo intay yimaadeen guryaha dhan ka sarreeya ayaa annaga nafteennaanu oga badbaadnay. Xataa dad baaba ku baaba'ayba. Annaga waxa weeye dhar xataa nooma soo horan, kabaan gashan waa cagacadna waana qaawana, iska daa wax kale inaan ku noolaane.
Haye, way jirtaa, haa, dhibaatadaas way dhacday, waa sax.
Marka dadka koley raashimo, dad oo raashimo oo lagu soo garab siiyey waa jiraan, laakiin wax walba weji wejiyaa la isku siinayay. Annagu markaan rubacyada gadanayna, dad baa guryahooda baqaaro ka dhiganaya rubacyada sonkorta iyo burka markaa ilmaha usoo gadaya, oo xataa mararka qaarkood weyn jira.
Haye.
Qof noo soo dhiciyo, yacni wax noo burburtana maanan lahayn. Ninkii adugu alxaasil markuu bil gurigii aanu degno isugu tagnay, markaanu bil joognay ayuu bishii labaad markay dhalatay meelu ka baxay ba aan garan weyn, wuuba dhaqaajiyey. Lambarkiisa haddaan wacno xataa nagama qabanayo.
Waaya.
Aniga ilmihii yaan bartii la taaganay, talo waa igu cuslaatay, garab ma haysto, xoolihii waa baaba'een. Lacag yaroo marka moobeelkayga waxa aan ku qarinayay 1500 ah. Reerkeennii baan la hadlay, walaalahay iyo hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan idhi saas baa jirta, xaalkuna saasuu yahay. Lacagay iisoo direen 450 ah. Anigu 1500 baan haystay, lacagtiiyaan isku geystay, waa aan tashtay, gurigii kiradiisiyaan iska bixi aan markii deganayn. Meel yacni meheradihii awal aan noo furnaa, mid awal meel kibitaala aheed oo lacagta sarifka lagu gadi jiray, tiibaan inta boorkii ka jafay oo hagaajiyey oo nin ugu yeeray oo obargareeyey baan camirta.
Haye.
Ilmihiina waa soo rartay. Aniga garab ma haysto, wax i dhibaateeya maahana wax i kaalmeeya meesha kuma haysto. Qalbijab iyo dhibaato weynba meesha ii taalla, laakiin waxaasoo dhan uma joojinayo. Marna waa ooyaa, marna waa socdaa, waxbaan qabsadaa. Oohintaan garab iyo ciidan ka dhigan jira. Aduu alxaasil laba qoloo dukaankii u dhowaan ilmihii soo degsaday. Ilmahaygaan guriga ku xirtaa, karoonay ahayd, waxbarasho waa xirnayd, karoonihii baa waxbarashada loo xiray. Ganjaalka horaan qafil u saarsadaa, labadaa qol baan ku qafishaa, marna meesheedan kasoo shaqaystaa, bal ilmahaygaan cuntada u karsadaa. Markaan 2 bilood sidaa ahaa oon kirooyinkii iska bixiyey oo dee aan hawsheedii sidii u wato oon dhexda xiranayo, aanan cidna aanan la hadlayn, ayaan maalintii dambe waxaana soo weeraray dadkii carruurtayda dhalay baa soo weeraray.
Oo maxay kaa rabaan, bismillaahi?
Wallahi waxay iga rabaan ma garanayo, xoola kama sito. Kolley ninka ciyaalka dhalay gabar la dhalato adeerkiisa dhalay oo ilma adeer yihiin, waxaa la deganaa wadaad ka sodogay oo ninka dhalay ayaa la deganaa. Aniga gabadha waa ii dhaweede,